Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, dhowr qodob ayaan maanta idiin hayaa, laakiin qodobka ugu weyn waxa uu noqonayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu muujiyey arrin ku saabsan in asaga iyo Putin bisha soo socota 16-keeda ay ku kulmi karaan magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Arrintaasi ayaa imaaneysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhan aada loo hadalhayay in lamada madaxweyne ay suuragal tahay in ay kulmaan, laakiin waxaa la filayey in ay kulmi doonaan bilaha Juun ama Juulaay. Laakiin maalinimadii shalay ahayd, Madaxweyne Trump oo goob fagaara ka hadlayay ayaa wuxuu isticmaalay ereyga "waxaa suuragala inaan kulanno aniga iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin", waxayna u badan tahay in 16-ka bisha ay ku kulmi doonaan waddan Carabeed oo Khaliija, iyadoo si aada loo filaya in uu waddankaasi noqon doono uu waddankaasi Sacuudi Carabiya oo bisha May 13-keeda ilaa 16-keeda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu booqasho ku tegi doono. Madaxweyne Trump ayaa booqasho ku tegaya waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxayna noqonaysaa booqashadii ugu horreysay ee uu ku tago waddan dibadda tan iyo markii la doortay bishii Novembar 5-teedii sanadkii 2024, islamarkaana uu xilka la wareegay bishii Janaayo 2025, markaasi oo uu meesha ka saaray gabadhii kula tartamaysay xilka madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ka socotay xisbiga Dimuqraadiga, Kamala Harris. Dhanka kale, intoo duqeymo xoogla ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Kiyef, caasimadda waddankaasi Ruushka. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay ayaa laleeyahay duqeymahaasi. Sidoo kale intana ilaa 30-meeyo qof oo kale inta ayaa ku dhaawacantay markii gantaalo xoog leh oo ka yimaaday dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka lagu garaacay magaalada Kiyef. Isla maanta madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay waddankiisi inuu diyaar u yahay inuu galo xabad joojin aan wax shuruuda ku xirnayn oo uu la galo waddankaasi Ruushka. Waxaa u malaysaa madaxweyne Volodymyr Zelenski in buurtii uu saarnaa uu kasoo degay, isagoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan aada ugu booteyn jiray in ay shuruud ku galayaan wadahadallada iyo xabad joojinta ay la galayaan waddankaasi Ruushka. Laakiin sida muuqata, eedeynta inteeda badan asaga ayaa dusha laga saaray. Waddankii ugu tirada badnaa ee taageerada uu ka heli jiray oo ahaa waddankaasi Maraykankana si toosa waxay ugu sheegeen in uu xabad joojinta qaato, haddii kale inta aysan suuragal ahayn taageerada Maraykanka iyo galbeedkaba ay siinayaan inaysan sii socon karin. Maalinimadii shalay ahaydna waxaa soo baxay warmurtiyeed ama warar saxaafadeed aada la isu dhexmaraya oo ku saabsan shuruudaha waddankaasi Maraykanka uu rabay in xabadda ka socota waddankaasi Ukraine lagu joojiyo. Shuruudahaasi ayaa waxaa ka mid ah in afar meelood meel la aqoonsan doono dhulka Ukraine inuu noqon doono dhulka waddankaasi Rushkia. Afar ka mid a gobolada Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia ayaa waxaa la sheegay ayagana loo aqoonsan doono in ay yeelan doonto waddankaasi Ruushka. Waxaa intaasi dheer in jasiiradda Crimea oo Raashiyaanka ay qabsadeen sanadkii 2014-kii bishii Oktoobar in gama dambeys ay Maraykanka u aqoonsan doonaan inuu yahay ama uu ka tirsan yahay dhulweynaha waddankaasi Ruushka. Arrintaani waxaa laleeyahay reer Yurub waa kasoo horjeedaan, waxayna leeyihiin marnaba suuragal ma aha in la aqoonsado in Crimea oo saaran badda Black Sea, ahna daaqada keliya ee badda Black Sea ay ka kulaalayso waddankaasi Ruushka, in loo aqoonsado dhulweynaha waddankaasi Ruushka. Arrintaasi reer Yurub ay diidan yihiin, laakiin khubarada ku xeel dheer dhinaca geopoliticska iyo siyaasadda waxay leeyihiin marba haddii uu Maraykanka aqoonsado, wadamada reer Yurub wax micnaa oo yeelan doonta ma jirto. Arrintaani Zelenski waxaa laleeyahay ilaa hadda wax hadal oo uga furan ma jirto, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ukraine oo hadashay waxay sheegtay inaysan marnaba aqoonsan doonin in Crimea ay ka mid noqoto dhulweynaha waddankaasi Ruushka. Dhinaca kale, waxaa aada loo hadalhayaa in uu hoos isu dhimay hadalhayntii dagaal Maraykanka uu ku qaado waddankaasi Iiraan. Sidoo kale intana waxaa la sheegay hadaladii kululaa iyo lahjadii kululayd ee madaxda waddankaasi Maraykanka ay kula hadli jireen waddankaasi Iiraan inay hoos u dhacday. Arrintani ayaa waxay imaaneysaa iyada oo markii saddexaad ay suuragal tahay in Maraykanka iyo Iiraan ay isku soo horfadhiisan doonaan magaalada Masqat ee waddankaasi Cumaan maalinimada Sabtida ee nagu soo aadan, markaasoo wadahadal kale inta ay geli doonaan ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadalka Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji. Maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio. Waxa uu sheegay In ay kala shaqayn karaan waddankaasi Iiraan in uu abuurto awoodda atomikada ama awoodda nawowiga, taasi oo uu yiri waxay u adeegsan karaan si nabada. Waxaan ka caawin karnaa, ayuu yidhi, inay awooddaasi ay isticmaalaan, islamarkaana kormeerka wakaaladda atomikada ee caalamiga ee mar walba joogto ka noqoto. Hadalka la yaab kale ee wasiirka hadaladiisii hore ku cusub waxaa ka mid ah in Maraykanku arrintaasi uu ka caawin doono hadday rabaan waddankaasi Maraykankana uuba ka iibin doono, haddii ay iibsanayaan reer Ukraine uu ka iibin doono awooddaasi. Waxaa la leeyahay waa arrin cusub in Maraykanka uu u ogolaanayo in awoodda hubka, in awoodda nawowiga ah ama atomigada oo koronto laga dhalinayo ama energy laga dhalinayo oo si nabada loo isticmaali karo in Maraykanku uu u ogolaanayo, islamarkaana shirkadihiisa ay maalgelin ku samaysan karaan oo waddankaasi Iiraan, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay in ay suuragal tahay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan uu booqasho ku tago waddankaasi Maraykanka. Wakaaladaha wararka qaarkood ayaa waxa ay qorayaan in Iiraan ay usoo jeedisay waddankaasi Maraykanka inay maalgelin ku samaysan doonto gudaha waddankaasi Maraykanka wax ka badan ilaa 400 oo bilyan oo dollar, taasi beddelkeedana Maraykanka loo baahan yahay in cunaqabataynta uu ka qaado waddankaasi Iiraan, labada wadanna sidaasi ay isugu soo dhowaadaan. Sidoo kaleentana shirkada Maraykanka uu leeyahay qandaraasyo laga siiyo waddankaasi Iiraan iyo meelo kaleento oo Iiraan ay maalgelin ku samaysanayso. Waxaa la leeyahay luqadda keliya ee madaxweyne Trump uu fahmi karo waa luqadda lacagta iyo qandaraasyada iyo heshiisyada dhinaca maalgelinta, waana luqadda hadda ay rabtay inay Iiraan kula hadasho madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump, oo ay isleedahay 4ta sano ee soo socota kumooda oo sidaasi ku wada noolaada adinka iyo madaxweyne Trump, maadaama lahjadda iyo luqadda uu fahmayay ay tahay lacagta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka la rajeynayay inuu ka qayb galo kulan dhinaca tiknolojiyada iyo atomigada looga hadlayo oo ka dhacaya waddankaasi Maraykanka, laakiin markii ugu dambeysay ayuu ka baaqday ayaa laleeyahay, sababo la xiriira in warbaahintu ay sheegeen inay su-aalo taas toosa weydiin doonaan, isaga uu yiri su-aalahaasi tooska waxay u baahan yihiin in marka hore inta lasoo gudbiyo. Arrintaasi oo warbaahinta caalamka inteeda badan ay iska diiday, ayna sheegtay in waraysiga uu noqon doono mid toosa, loonaga baahan yahayna wasiirka arrimaha dibadda inuu ka jawaabo. Laakiin arrinta cusub waxay tahay in Maraykanka iyo Iiraan sida hore ay isaga soo dhowaanayaan, iyadoo madaxweyne Trump maalmihii ugu dambeeyey uu joojiyey luqadii tahdiidka ama goodiska ahayd ee uu kula hadli jiray waddankaasi Iiraan, isaga oo hadda sheegaya in heshiis in la gala ay suuragal tahay, labada dhinac inay isku soo dhowaadaan ay suuragal tahay. Waxaa intaasi dheer in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump uu hor istaagay ayaa laleeyahay weerar ay qorsheynaysay Israa'iil oo ay doonaysa inay ku duqeyso goobaha hubka nucleyarka lagu bacrimiyo ee waddankaasi Iiraan, isaga oo Trump u sheegay reer Israa'iil inuu doorbidayo wadada wadahadalka intii la aadi lahaa wadada dagaalka. Arrintaani oo laleeyahay Israa'iiliyiinta naftigooda waxa ay ku abuurtay niyad jab aada u weyn. Jariidada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxay Israa'iil ayaa maanta warbixin ay qortay waxa ay sheegaysaa in Israa'iil fursad ay ku duqeyn kartay waddankaasi Iiraan ay dhumisay. Sanad ayaa kasoo wareegtay ayaa laleeyahay markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen goobo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan, kadib markii labada dhinac ay gantaalle isdhaafsadeen meydii ayna soo dhaafnay, markaasi oo ay isku dhaceen labada dhinac, gantaallena ay isweydaarsadeen. Haddaba waxaa laleeyahay xilligaasi Israa'iil waxay awood u lahayd inay mar kalento ay duqeyn karta halkaasi, maadaama figtii ugu sarreysay uu marayay dagaalka ka socday waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Laakiin hadda uu Maraykanka hortaagan yahay, islamarkaana madaxweyne Trump uu arrinta diidan yahay, iyadoo waagaasi laleeyahay waxaa lagu jiray xilli kala guura oo madaxweyne Biden oo waagaasi xukunka joogay ma uusan hor istaagi karin Israa'iiliyiinta, maadaama doorasho ay soo dhoweyd. Waxa uu diidanaa inuu waayo codadka dadka Israa'iiliyiinta ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka ee awoodda u leh inay codeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay waagaasi Israa'iiliyiinta waxay haysteen fursad aada u weyn oo xakamaynta ay aada u yarayd, maadaama markii la fiiriyo doorasho waddankaasi uu kusoo dhoweyd waddanka Maraykanka. Laakiin hadda Israa'iil ayada ayaa qalalaaso ku jirtaa, khalaankhal dhinaca gudaha oo siyaasadda ayay ku jirtaa, ra-iisul wasaaraheeda ayaa lagu dhegan yahay, dagaalka ayaa ku daba dheeraaday. Sidoo kaleentana booqashada madaxweyne Trump uu gobolka ku imaanaya ka hor ayaa waxaa la rabaa inay wax walba dhamaystiraan, waana midda hor ayaa waxaa la rabaa inay wax walba dhamaystirmaan, waana midda hor istaagaysa xilligaani inay Israa'iiliyiintu awood u yeelan karaan in ay weeraraan dhinacaasi Iiraan. Iiraaniyiintu ayagu mar walba waxay ku celinayaan haddii lasoo weeraray inay jawaab cad bixin doonaan.
Dhanka kale inta waxaa soo baxay warar horleh oo sheegaya in Iiraan ay qodanayso godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah, kuwaasoo laleeyahay waxa ay ku diyaarinaysaa warshado lagu bacrimiyo hubka nuclearka iyo macdanta uraniumka, iyada oo sawiro ay qaadeen satellite-ka caalamiga uu muujinayo ama laga arkayo in Iiraan ay qodayso godad waaweyn ama ay diyaarinayso buuraha hoostooda godad waaweyn meel u dhow meeshii ay marka horeynto ay macdantaasi ku diyaarinaysay ama ay ku diyaarinaysay warshadahaasi ee la yihahdo Natanz, taasoo la sheegay in aysan awood u lahayn garaacista Maraykanka haddii ayba ku dhaqaaqaan diyaaradahooda iyo gantaaladooda inay halkaasi ay gaari karaan. Iiraan ayada waxa ay sheegtay satellite-ka waxyaabaha uu soo gudbinaya inay tahay waxyaaba fake ah ama beena. Sidoo kaleentana waxa ay sheegtay heerka bacriminta ee uraniumkeeda uu gaarsiisan yahay mar walba in control uu ku sameeyo wakaaladda atomikada caalamiga, in uu mar walba control ku sameeyo wakaaladda atomikada caalamiga. Sidaa daraaddeedna wax aan la ogeyn oo caalamka uusan ogeyn in Iiraan keligeed aysan sameynin ayay sheegaysaa, laakiin ay leedahay Israa'iiliyiintu iyo Maraykanku waxay rabaan in ay marmarsiyo gooni oo u helaan sidii warshadaheeda oo ku shaqaynaya hab nabad ay u duqeyn lahaayeen, iyadoo sheegtay arrintaasi inay jawaab cad ka bixin doonto. Dhinacaasi magaalada Gaza haddii aan aadna, 24-ka saacii ugu dambeeyey ilaa 30-meeyo qof ayaa halkaasi ku dhimatay, sidoo kaleentana dad intaasi ka badan ayaa ku dhaawacmeen, iyadoo duqeynta weli sideeday usii socoto. Dhanka kalentana laga hadlayo xabad joojin ay suuragal tahay in bisha nagu soo aadan ee May bilowgeeda ay dhaqangal noqoto, taasoo ay suuragal tahay in 7 sano aysan wax xabada isdhaafsan doonin Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Maamulka magaalada Ghazana Xamaasiyiinta ay iska wareejin doonaan oo koox technocrat ah oo reer Falastiina lagu wareejin doono. Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo warkaan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.